Ku qaaday Wabxo, dagaalna uga saaray Al-Shabaabka ku sugnaa. Xogta horjoogayaal ka tirsan khawaarijta oo lagu dilay weerar qorshaysan oo ciidamadu ay ku qaadeen degmadaasi iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo maanta ka socda xuduudka ay wadaagaan Galgaduud iyo Hiiraan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo xabsiga dhigtay odayaal ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo dhowaan heshiis la soo galay Al-Shabaab. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in boorkii dhowaan muuqaalka uu kusoo duubay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere lagu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, iyo howlgallo guri guri lagu baarayo caasimadda oo ka socda gobolka Banaadir.
Waa yaab wallaahi bilaahi. Ilaahna xafid wadankeena, xafid Allah yaa rabbi alcaalamiin.
Khatarta amni ee ka jirta Muqdisho oo meesha ugu sarreysay gaartay, iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay qorshe cusub oo looga hortegayo dhagaraha cadowga. Shir u dhexeeya wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo dowladda dhexe oo ka furmay magaalada Muqdisho, iyo ATMIS oo dhowaan ciidamadeeda kala baxaysa Soomaaliya. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa warkii buwana haddii laga helo. Waa 31-ka January 2023-ka.
Wadanka maba laga bixin karaa waqtigan, waaba
Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheer garaynaya baraha bulshada.
dhibaataysan yahay.
Waad ku mahadsantahay qaybta commentiga haddii aad noogu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilownay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab, weerar culus ay ku ekeeyeen magaalada Wabxo oo ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo dib ugu soo laabtay magaaladaasi kadib markii ay soo banneeyeen ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa xalay saqdhexe waxaa weerar culus ay ku ekeeyeen fariisimihii kooxda ay ku lahayd degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay in dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac halkaasi uu ka dhacay, khasaare xoogganna kooxda lagu gaarsiiyey. Ilo wareedyo dadka deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Al-Shabaab ay iskaga carareen Wabxo, sidoo kalena meydad iyo dhaawacyo fara badan ay uga tageen fariisimaha lagu weeraray. Saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee howlgalka fuliye hogaaminaysa ayaa dhankooda warbaahinta u xaqiijiyey in Al-Shabaab ay ka dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan, kuwaasi oo ku sugnaa xerada weerarka ay ku qaadeen ciidamada, halka dhanka ciidanka dib u xoreynta deegaanka ay sheegeen in uu ka dhintay hal ruux.
Haye.
Wabxo ayaa noqotay furin dagaal oo ay isku badbedelaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, waxaana horey uga soo baxay magaaladaasi ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo mar gacanta ku dhigay, hase yeeshee hadda dib ugu laabtay. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa maanta ka socda Wabxo iyo deegaanada hoostaga, waxaana la sheegay in halkaasi ay soo buuxdhaafiyeen Al-Shabaab fara badan. Xuduudka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa dhaqdhaqaaqyada ugu adag xilligan ay ka socdaan, iyadoo ay sheegeen saraakiisha ciidamada in Al-Shabaabka ka soo cararay gobolada Mudug iyo Galgaduud ay isku dayaan inay jabsadaan waddo ay uga baxaan gobolada dhexe si ay uga tallaabaan webiga uguna gudbaan dhinaca gobolada Shabeellooyinka. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa dhankooda abaabul xooggan wadaa, kaasoo ay uga hortagayaan in Al-Shabaab waddo ay helaan, waxaana la qorsheeyey in weerar dhowr jaa lagu qaado si loo soo afjaro. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay odayaal dhaqameedyo dhowaan heshiis la soo galay kooxda hargagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad, ayaa magaalada Beledweyne shalay gelinkii dambe waxay ku xireen odayaashan oo tiradooda lagu sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo lix ruux.
Waa dhacay.
Ciidamada ayaa odayaasha waxay kusoo qabteen howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga Halgan oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Odayaasha ayaa dhowaan tegay deegaano ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne oo Al-Shabaab ay ka taliyaan, kuwaasi oo kooxda la soo galay heshiisyo ku aadan in ciidamada beeshooda ay ka saaraan dagaalka ka dhanka argagixisada ee jabka xooggan kooxda lagu gaarsiiyey. Ilaa iyo hadda lama oga in odayaashan lasoo xiray lagu maxkamadayn doono magaalada Beledweyne iyo in loo qaadayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si maxkamad loo soo taago. Odayaashan ayaa jebiyey amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ahaa inaan lala macaamili karin kooxda Al-Shabaab oo dowladda iyo maamulada dalka ka jira dagaal xilligan ay kula jiraan. Maalmo ka hor, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun xabsi 5 sana ah waxay ku riday odayaal Shabaab heshiis kula soo galay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Maamulka Hirshabelle ayaa 20-kii bishan waxaa digniin culus uu ka soo saaray oo hoggaansamidda awaamirta Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in cid kasta oo u hoggaansata in ay u xukun tagto Al-Shabaab tillaabo laga qaadi doono.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dagaal jihooyin badan oo ay ku qaaday Al-Shabaab si gebi ahaanba kooxda loo soo afmeero. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray war dad badan fajac ku noqday, kaasi oo ah in boorkii dhowaan uu kusoo duubay muuqaalka afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere lagu daabacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shir xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo saraakiisha ciidamada ammaanku ay joogeen ayaa waxaa khudbad ka jeediyey taliyaha qeybta Waliyow Cadde ee booliiska gobolka Banaadir, isagoo sheegay in Al-Shabaab culays badan la saaray xilligan, jab xooggan uu kusoo gaaray howlgallada ka socda furimaha hore, taa beddelkeedana kooxda weli saameyn ay ku leedahay gobolka. Taliyaha ayaa intaasi waxa uu ku daray in boorkii Cali Dheere uu shirka jaraa'id ku qabtay lagu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Boorkii Cali Dheere uu ku hadlayey waxaa lagu sameeyey Muqdisho, haddii aan baaritaanada wadno oo horey u soconno waa ku tegi doonaa meesha lagu qabanayo amaba lagu sameeyey, ayuu yidhi maruu hadlayey. Taliyaha ayaa sheegay in ay jiraan dad badan oo si hoose ula shaqeeya Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabo laga qaado. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee iskugu jira booliiska iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa howlgalle isdaba jooga waxay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda, waxaana xilligan socda howlgallo guriguri loogu baarayo gobolka Banaadir si amniga loo adkeeyo. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyay qorshe wax ka bedeli karaa halista amni ee xilligan ka jirta Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye oo ka qayb galay kulanka amni ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ka hadlay qorshaha cusub ee amniga caasimadda loo dejiyey. Qorshahan cusub ayaa waxaa sare u qaadaya wada shaqaynta shacabka, taliyayaasha saldhigyada iyo maamulka gobolka, iyada oo guddiyo waaxeedyo loo sameeyey xaafadaha kala duwan si ay si dhow iskaga warhayaan maamulka gobolka iyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Qorshahan oo lagu rabo in lagu ogaado xogta qarsoon ee ku jirta guryaha ku yaala gobolka Banaadir iyo bannaankiisa intaba wixii ka jira in lagu ogaado ayaa la doonayaa, annaga oo kaashanayna dhammaan dhinacyada kala duwan sida ciidamada, shacabka iyo maamulada kala duwan ee ka jira gobolka. Waa in aynu isku taagnaa la dagaalanka kooxda, ayuu yidhi maruu hadlayay Maxamed Yabo. Qorshahan cusub ayaa loo arkay inuu yahay mid wax badan ka bedeli karaa hannaankay u shaqayn jireen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo in amniga gobolka Banaadir uu qorshahan furow noqon karo in gacanta lagu dhigo islamarkaana.